Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo in uu ka aargoosto dagaalkii Raaskambooni, sidoo kalena uu hadda ciidamo badan ku soo wado qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilo xog ogaal ah waxa ay noo xaqiijiyeen in uu rabo in ceebtii Raaskambooni ka dhacday in lagu dhaqo gobolkani Gedo, mar kalena lasoo tijaabiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibaddiisa ku maqnaa toddobaadkan ayaa la rajaynayaa in maanta ama berri uu dib dalka ugu soo laabto. Haddaba Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa la sheegayaa in Xamse lagu amray in uu doorkaasi qaato, islamarkaana uu ceebtii ka dhacday Raaskambooni qarankana soo gaadhay iyo ciidamadii isku dhiibay dowladda Kenya in laga dhaqo, markana tijaabadii ugu dambeysay lagu tijaabiyo ee deegaanadaasi gobolka Gedo ka tirsan oo qaarkood hadda dowladda ay gacanta ku hayso. Waxaa xayiraad lagu soo rogay gobolkaasi Geda iyo duulimaadyadii dadka rakaabkaha ay ku bixi jireen. Sida Jubbaland horey ay u xaqiijisay, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland wax xayiraad ah oo la saari kara ma jirto, iyada oo dowladda dhexe ay sheegtay in warqad waaran soo qabashaha ay u geysay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hase yeeshee uu tiro ka dhowr jeer safaro dalka dibaddiisa uu ku baxay, xataa Muqdisho uu dul maray oo Garawe ka degtay. Taas ayaa ka dhigan in maamulka Jubbaland iyo madaxdooda aan marnaba xayiraad dhanka duulimaadyada ha la saari karin, hase yeeshee dowladda dhexe ay markani curyaaminayso islamarkaana ay dhibaataynaysa dadka shacabkaha ee reer Jubbaland. Sidoo kale xogo hordhacaha ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe hadda ay rabtay in awooddeeda ugu dambaysa ay adeegsato. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu magacaabay taliyaha xalinta ee gobolkaasi Gedo, waxaanu magacaabay Cabdirashiid Janan oo isaga lagu tuhunsan yahay in si dhow markani uu u garanaya taagtikada iyo xeeladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe ay rabto gebi ahaanba Jubbaland in dhanka dadka rayidka iyo duulimaadyadooda ay xayiraad ku soo rogto, iyada oo sida aan idiin sheegnayba mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland aan la xayiri karin oo meesha ay rabaan ay ka degi karaan. Haddana dadka la cunaqabataynaya waa dadka masaakiintaha ee shacabka. Dhibaato xooggan ayaa ka taagan qaybo ka mid ah gobolkani Gedo. Dadka shacabka waa ay ka soo horjeedaan oo marnaba ma soo dhoweynayaan mana aqbalayaan in dowladdu ay ku soo duusho gobolkani. Cabdirashiid Janan ayaa hadda la tijaabinayaa iyo qaabka uu wajaha gobolkani, maadaama isaga uu ka soo shaqeeyey maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu ahaa nin soo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland. Inkastoo aad ay iskugu xumaadeen madaxweynaha Jubbaland, hase yeeshee hadda isaga ayaa jaranjaro laga dhigayaa, sidoo kalena la rabaa in mar kale lagu tijaabiyo. Horey waxaa loogu tijaabiyey wasiirka amniga gudaha ee dowladda dhexe ee Farataag oo isagana ka soo jeeda gobolkani Gedo. Isaga oo gobolkani Gedo tegey ayaa waxa uu isku dayay inuu kasbado dadka shacabka ee reer Gedo, laakiin dadku waxay u sheegeen in aysan marnaba ogolaanaynin in jaranjar laga dhigto lagu dangaaro, markii danta laga leeyahayna lagu gaadho markaasi laga degto. Gobolkani Gedo waa markii saddexaad ee lagu hardamayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii labaad ku soo laabanaya oo dagaal uu isku dayaya in qaybo ka mid a Jubbaland uu ku qabsado, laakiin ninka cadaadiska badan wajahaya ayaa waxa uu yahay Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabashahiisa ee dalka waxa uu rabaa in tallaabooyin ka dhan aha Jubbaland la qaado, balse inta uusan soo laabanin ka hor waxaa sii qaadaya tallaabooyin hordhac ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu eedeynayaa, maadaama deegaan doorashadiisu ay Jubbaland tahay, in uu waxba ka qaban waayey islamarkaana uu ku guuldarayst. Laakiin Xamse ayaa hadda waxa uu rabaa si xoog aha in gobolkani uu ku qabto. Sida warbixinadeennii hore aan idinku soo tabinay, ee Masar ayaa la rabaa in ciidamadeeda halkani la keeno. Haddana waxaad moodaa in Jubbaland ay taageerayaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya.
Laakiin Jubbaland waxa ay leedahay annaga ayaa iskaga filan dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxa uu haystaa ciidamo ku filan, kuwaas oo iyaga la filayo in Jubbada Hoose qaybtood laga qaadi doono, islamarkaana maalmahan soo socda la geyn doono ee gobolkaasi Gedo. Gobolkani Gedo waxaa si weyn ugu hardamaya ciidamada taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe taabacsan. Dowladda dhexe waxay rabtaa in ciidamo badan halkaasi ay ku soo kordhiso, sidoo kalena ay keento Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere. Duulaan ka dhan aha Jubbaland ayay dowladda dhexe soo wadaa, waxaana la leeyahay Xamse Cabdi Barre ayaa markani tijaabadiisii ugu dambaysay qaadaya. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, ma ku guulaysan doontaa dowladda dhexe in gobolkani gacan ku-hayntiisa ay la wareegto, mise waa ay ku guuldarraysan doontaa oo sidii Raaskambooni mid la mid aha ayay noqon doontaa? Qaar ka mid ahaa ee saraakiisha Jubbaland ayaa waxa ay leeyihiin tii Raaskambooni tan ayaa ka darnaan doonta, sababtoo ah taasi waxay u baxsadeen ciidamada dhanka Kenya, kuwaas oo isku dhiibay dowladda Kenya, halka kuwa kalena ciidamada Jubbaland ay qabteen, diyaaradna ay saareen, dibna ay ugu celiyeen halkii ay ka yimaadeen iyo Muqdisho. Laakiin hadda Jubbaland waxa ay leeyihiin meel loo carara iyo meel la isku dhiiba midna male, qofkii la qabta waa sidii loo qabtay. Tijaabadii ugu dambeysay haddii dowladda dhexe waddo, Jubbalandna dagaalkii ugu dambeeyey ayay kaga hortegi doonaan dowladda dhexe iyo rabitaankooda markaasi gobolkani ay ka rabaan. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga mar walba waxa uu aaminsan yahay midnimada iyo in gogol nabadeed ee markaasi heshiis lagu gaadho, isla markaana khilaafaadka dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeya markaasi la dhammeeyo. Laakiin madaxda dowladda dhexe ayaa marnaba aan oggolayn. Sidoo kale waxa ay qaadayaan tallaabooyin gurican oo shacabka lagu ragaadinayo. Ganacsiga Jubbaland ayaa gebi ahaanba la rabaa in la xirxiro. Sidoo kale dadka rakaabkaha ayaa laga xirayaa duulimaadyada markaasi ay ku kala tegi lahaayeen Muqdisho iyo goobaha kale ee markaasi ay u baahan yihiin. Waxaa hadda la isku dayaa in dhan kasta dadka laga dhibaateeyo, laakiin maamulka Jubbaland cunaqabatayn waxba lagagama qaadi karo. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa sidoo kale laga yaabaa in uu tago gobolkaasi Gedo. Horey gobolkani waxaa u imaaday oo ugu sugan Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaas ku sugnaa toddobaadkan. Waxaana la leeyahay wararka ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya, ee Maxamuud Sayid Aadan waxa uu go'doon ku yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Laakiin wararkaasi waa warar ku tiri kuteen ah, islamarkaana aan xaqiiqda ku salaysnayn, aadna uga fog. Haddaba daawadayaal, xaaladda waa ay sii adkaanaysaa oo tallaaboodan ay Villa Soomaaliya rabta in ay u soo qaadda dhanka Jubbaland waxaa la leeyahay waa mid guuldarra ay markaasi u horseedi karta qaranka. Dowladda dhexe oo looga baahan yahay ciribtirka kooxda argagixisada ahaa ee koonfurta badankeed haysata iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay lana dagaalamayaan ee beelweynta Xawaadle oo keli ahaa, waxaa la leeyahay doorkii looga baahnaa dowladda dhexe waa ay gabtay. Sidoo kale halkii ay kala dagaalami lahayd kooxaha argagixisada ahaa ee koonfurta ka dagaalama, waxa ay ku mashquulinayaan ciidamadii in lala dagaalamo Puntland iyo Jubbaland oo ah maamulada ugu faca weyn ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in marnaba aan laga fursan doonin in dagaal kale uu ka dhaco Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Sida qorshaha Xamse Cabdi Barre uu yahayna, maalmaha nagu soo aadan ciidamo badan ayaa la rabaa in laga soo dejiyo gobolkani. Sidoo kale bartilmaameedka koowaad dowladda dhexe ay rabta inay gacanta ku dhigto waa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Doolow 2 maalin ka hor ayaa garoonkooda ay xidheen, iyaga oo isku dayaya in ciidamo iyo saraakiil dowladda dhexe ka socda halkaasi ay ka soo dejiyaan, balse waxaa ka hortegay ciidamada Jubbaland, kuwaas oo gebi ahaanba iska diiday in ciidan uusan halkaasi ka soo degi karin. Haddase waxaa garab ku siinayo ciidamo Etoobiyaan ahaa iyo Kenya oo iyadana aada u taageersan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.